Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ka bilaabanayaa tuulo fog oo ku taalla dalka Hindiya, halkaasoo ay ku noolayd haweeney, taasoo wakhtigaa isku dayaysay oo awooddeeda oo dhan isugu geynaysay siday wiilkeeda u korin lahayd, ogana fogeyn lahayd saboolnimada. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, nolosheedii madaxa ayay isku rogtay, sababtoo ah waxaa loo geystay khiyaano xun, taasoo ku qasabtay nolosheeda inay gaarto go'aankii ugu xumaa. Sheekada filimkeennana waxay ku saabsan tahay haweeney faqiirada oo lagu magacaabo Yahona, taasoo adduunkan aan ku haysan waxaan ka ahayn wiilkeeda, kaasoo lagu magacaabo Lahona. Maalin maalmaha ka midana webiga jiinkiisa markay dharkeeda ku dhaqanaysay, si lama filaana waxay u ogaatay lacagtii laga rabay inaysan soo qaadin. Sidaa darteedna si degdeg ayay u dhuumatay iyadoo biyaha ku dhex dabaalanaysa. Maadaamay wakhtigaa dhanka kale ee webiga ay wax ka aragtana, si degdeg ayay meesha ugu dabaalatay. Markay u dhowaatana waxay aragtay haweeney qurux badan oo lagu magacaabo Rora, taasoo wakhtigaa keligeed meel fadhiisay. Intaysan gabadhaa u tagin ka horna waxay ogaatay inuu la joogo ninkeeda. Isla markiina way isqarisay ayada. Inkastoo ay ninkeedan sannado badan ay wax la'aan ugu soo samirtana, hadda ugu dambayntii waxay ogaatay inuu khiyaanay ayada. Wakhti kadibna ayadoo niyad jabsan ayay guriga ku soo laabatay. Wax yar kadibna ninkeeda markay la kulantay, uu ogaaday inay arrintiisa ogaatay. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu garaaco ayada. Intuu buuqoodaa jirana wiilkooda ayaa meesha imaaday, wuxuuna isku dayay inuu hooyadii difaaco si uu xaaladda u dejiyo. Laakiin hooyadii ayaa asaga ka codsatay inuu meeshaan isaga tago si uusan u arkin ihaanada loo geysanayo ayada. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Lahona in maanta iskoolka laga soo ceeriyey, maadaama lacagtii iskoolka uu bixin waayay asaga. Sidaa darteedna hooyadii wakhtigaa waxay rajaynaysaa in wiilkeeda ay waxbarashada ka bixiso asaga. Sidoo kalena ninkeeda waxay wakhtigaa ka codsatay inuusan ku hor garaacin wiilkeeda, sababtoo ah arrintaa qalbijab ayay u geysanaysaa asaga. Laakiin kamuusan yeelin, maadaama uuna ahaa ninkan nin cabtooy ah. Lacagtii ugu dambaysay oo gacanteeda ku jirtay, taasoo ay doonaysa inay wiilkeedii iskoolka ugu bixiso, ayuu ka qaatay asaga. Muddo kadibna naagta waxay tagtay shirkaddii ay u shaqaynaysay, ayadoo lacag amaaha ka codsanaysa, una sheegaysa inay doonaysa inay ku bixiso daraasadda wiilkeeda. Si kastaba ha ahaatee, ninkii ay u shaqaynaysa wuxuu ayada u sheegay mushaarkeedii oo dhan inuu qaatay ninkeeda, haddana uusan waxba u haynin ayada. Ayadoo arrintaa ka xanaaqsanna si degdega waxay ugu soo laabatay guriga. Intaa kadibna waxay isugu yeertay dadkii tuulada oo dhan, ayadoo ku hor fadeexaynaysa ninkeeda. Ruurana markay wakhtigaa arrintaa maqashay aad bay ugu faraxday ayada. Si kastaba ha ahaatee, gabadhaa markay ninkeeda la kulantay, wejiga ayuu uga andhuufay asaga. Naagtii uu saaxiibka la ahaana markay arrintaa aragtay way ku qososhay ayada, gurigeeda ayayna ka soo xiratay. Intaa kadibna Yaamoona meesha waxay ka soo laabatay ayadoo aad u niyad jabsan. Wax ay hadda samaysana ma aysan jirin. Sidaa darteedna waxay ku fikiraysay inay nolosheeda soo afjarto si ay uga dhex baxdo dhibaatadan. Si kastaba ha ahaatee, daqiiqadii ugu dambaysay waxay go'aansatay inaysan isdhiibin oo aysan dunidan foosha xun uga tagin wiilkeeda. Dhinaca kalena wakhtigaa Lahona wuxuu jeclaa wax sawirista, wiilkan yarna wuxuu lahaa hibo aad u sarraysa. Muddo kadibna naagta markay tuulada ku soo laabatay, waxay ogaatay inaysan tuuladan sii joogi karin. Sidaa darteedna waxay go'aansatay inay meeshaan isaga tagto, ayadoo alaabteeda aruursanaysa, sidoo kalena hore usii kaxaysanaysa wiilkeeda, una sheegaysa inaysan jirin cid ayaga caawinaysa marka laga reebo Alle. Saacado badan kadibna waxay tagtay boosteejada laga raaco basaska, waxayna go'aansatay inay aado guriga eedadeed oo lagu magacaabo Yaki, taasoo wakhtigaa ku nooleed Mumbai. Maalintii xigtana waxay wareegaysay waddooyinka, ayadoo dadka weydiinaysa ciwaanada guriga eedadeed, ilaa ugu dambayntii ay meeshaa tagtay. Markii ugu horreysay gabadha eedadeed aragtana way oysay, laakiin Yaki waxay ayada u sheegtay inaysan isdhiibin. Ninkaaga hadduu kugu xumaadana waa inaad korsataa wiilkaaga, naag adagna aa noqotaa adiga. Intaa dabadeedna waxay u yeertay wiil dhallinyaro ah oo ay deris ahaayeen, kaasoo la yidhaahdo Saliim. Waxaana u sheegtay inuu cabitaan u soo qaado ayaga si uu daalka uga baaba'o. Intaa kadibna telefishin ayay u shiday si ay murugada uga saartay gabadhan. Laakiin Yaamoona wakhtigaa weli way oynaysay. Eedadeedna markay arrintaa aragtay waxay ugu hanjabtay hadday arrintaa iska iloobi doonto inay meeshan ka ceerin doonto ayada. Wax yar kadibna guriga waxaa yimi ninka eedadeed. Wakhtigaana markuu gurigiisa ku arkay marti cusub kumuusan farxin, sababtoo ah xaaladooda dhaqaale aad bay u liidatay ayaga. Wakhti kadibna habeenkii markii la gaaray, Yaamoona eedadeed waxay ka codsatay inay shaqo u raadiso ayada. Laakiin Yaki waxay ayada u sheegtay shaqada Mumbai inaysan ahayn mid sahlan, si fududna laguma helo. Nolosha meeshaanna waa mid adag. Sidoo kalena wakhtigaa waxay ayada u sheegtay.
inuu jiro iskool yar oo meeshan ku yaala. Isla markiina Yamuna waxay ayada ka codsatay inay iskoolkaa geyso si ay shaqo uga hesho. Maalintii xigtana Yamuna waxay ku soo wareegtay magaalada oo dhan ayadoo shaqo raadinaysa. Laakiinse wax natiija ma aysan helin ayada, maadaama aysan jirin wax shahaada ah oo ay wadatay. Subaxdii xigtana waxay aragtay eedadeedu aad u labisan oo shaqo aadaysa. Eedadeed markay baxdana ninkeeda waxay weydiisay waxay ka shaqayso ayada. Isla markiina ninka eedadeed wuxuu ugu jawaabay eedadeed inay ka shaqayso nadaafadda kuliyadda farshaxanka. Laakiin markay aragtay sida ay isku qurxinayso eedadeed kumaysan qancin arrinta. Intaa kadibna waxay bilowday inay daba gasho ayada si ay u soo ogaato waxa dhabta ay ka shaqayso. Ugu dambayntiina waxay aragtay Yaki oo hawsheedii caadiga ahayd haysata. Hawsheeda markay dhammaysatay kadibna waxay gashay howl gaara. Yamunana ayadoo dhuumaalaysanaysa si lama filaana waxay u ogaatay wakhtiga arrin naxdin leh, taasoo ahayd in eedadeed markay qolkaa gashay ay arday ku sugaayeen, sidoo kalena gebi ahaanba ay dharkii iska dhigtay ayada. Intaa dabadeedna ardadu waxay bilaabeen in si farshaxan ahaan ay u sawiraan ayada. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga intay duleelka ka fiirsanaysa ayaga waa la ogaaday. Si deg deg ayayna Yamuna meesha isaga carartay ayada. Habeenkii markii la gaarana eedadeed waxay weydiisay sababta aysan uga xishoonayn shaqada noocaan oo kale ah oo inay u qabanayso ayada. Wakhtigaana eedadeed ayadoo ku xanaaqsan waxay ugu jawaabtay in arrintaani ayada u geysay saboolnimada iyo gaajada qoyskooda haysata, si ay nolosheeda u maaraysanaya arrintan u samaynayso ayada. Duruufahan haysta dartoodna anigoo waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo kuliyadda farshaxanka, anigoo sidaas samaynaya. Intaa kadibna sawiradeeda suuqa lagu iibinayo, meeshaana ay lacag badan iga soo galayso. Intaa kadibna Yamuna eedadeed waxay weydiisay mushaarka maalinlaha oo ay shaqada ka hesho. Eedadeedna waxay iyada ugu jawaabtay, saacaddii shaqada waxaa laygu siiyaa 300 oo rubi. Si kastaba ha ahaatee, eedadeed wakhtigaa waxay ayada uga digtay inuusan ninkeeda arrintan ogaanin, sababtoo ah dhibaato ayaa iga soo gaaraysa asaga. Habeenkaa oo dhanna Yaki waxay ka fikiraysay arrinta eedadeed. Maalintii xigtana mar kale waxay weydiisay xirfaddeeda. Yamunana eedadeed waxay u sheegtay inay meeshan ka shaqaynaysay 20 sano, shaqadaana qof kale ma aqbali karo, sidaa darteedna aniga oo keliya ayaa ka shaqeeya meesha. Wakhtigaana intay labadeedu wada sheekaysanayeen, Yaki gabadha eedada u tahay waxay u soo bandhigtay inay kala shaqayso meesha, laakiin Yamuna marka hore waxay iska diiday arrinta, sababtoo ah shaqadaa waxay ahayd mid aad u xun. Balse Yaki ugu dambayntii waxay ku guulaysatay gabadheeda inay ku qanciso inay meesha kala shaqayso ayada, ayadoo xasuusinaysa wiilkeeda inuu mustaqbal fiican u helayo, iskoolka ay doontana uu wax uga baran doono maadaama ay lacag fiican helayso ayada. Yamunana maalmay arrintaa ka fikiraysay kadib, ugu dambayntii waxay ogolaatay shaqada, ayadoo diyaar u noqotay inay qabato. Maalintii xigtana Yaki waxay ayada geysay kuliyadda si ay meesha ugala shaqayso ayada. Shaqadoodii dhulxaaqista ahayd markay soo dhammaysteenna waxay soo galeen hoolkii qaaska ahaa. Intaa kadibna Yamuna wakhtigaa maadaama ay baqaysay waxay ka fikiraysay inay meesha isaga cararto ayada. Laakiin markay xasuusatay nolosha adag ay ku nooshahay iyo mustaqbalka wiilkeeda oo hor yaalla, ugu dambayntii waxay qaadatay go'aanka qadhaar, waxayna ogolaatay iyadoo qaawan in la sawiro. Intaa dabadeedna ardadu waxay bilaabeen inay farshaxankooda u sawiraan si deggan, maadaama ay gabadhan ahayd mid aad u qurux badan. Wakhtigaana mid ka mid ah ardada farshaxanka oo lagu magacaabo Raaju ayaa aragtidii koowaadba ka helay ayada. Wakhti kadibna eedadeed ayaa ayada u timid, waxayna u sheegtay cashirkii maanta inuu dhammaaday, maalintii xigtana ay soo laabanayaan si ay cashir kale u bixiyaan ayaga. Wakhtigaana Yamuna waxay heshay mushaarkeedii ugu horreeyay intay Mumbai joogtay ayada. Sidoo kalena intaa dabadeed si tartiib tartiiba ayay ula qabsatay hawsha, heeray gaartay inay dembiba u arki weyso hawsha ay qabanayso ayada. Mar walbana gabadhan waxay diiradda saaraysay si ay nolosha wiilkeeda uga dhigto mid qurux badan. Maalin maalmaha ka midana intay kuliyadda u socotay, si lama filaana waxay waddada ugu aragtay Raaju oo soo dabagalaya ayada. Isla markiina aad bay u naxday, laakiin isagoo dejinaya waxa uu sheegay inuusan wax dhibaataa ku samaynaynin ayada. Waxay maalmuhu socdaanna muddo kadib Yamuna shaqadeeda waxay ku noqotay qof aad ugu xeel dheer, wax kastana way la qabsatay ayada. Raajuhuna wakhtigaa si dhaqsiya leh ayuu uga helay. Cilaaqada labadooda ka dhexaysana waxay noqotay mid aad u xoog badan. Ardaduna markay xiisadooda dhammaysteen kadib, Yamuna waxay ku soo wareegtay goobta ayadoo eegaysa farshaxanadii ay sameeyeen, waxayna meesha ka ogaatay inay tahay haweeney aad u qurux badan, sababtoo ah ninkeedii ka tegay ee naagta kale ka raacay mar walba wuxuu ayada ku eedayn jiray inay tahay naag foolxun. Wax yar kadibna eedadeed markay ayada la kulanto waxay u sheegtay dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga jooga inay kala duwan yihiin, sababtoo ah dadka miyiga jooga ayaa takoor badan, magaaladan lagugu mashquulayo adiga.
Intaa kadibna wejiga ayay calaamad guduudan ugu samaysay si dadka ugu mashquulaan wejigeeda intay ku mashquuli lahaayeen jirkeeda. Maalmuhu waxay socdaanba, Yamuna waxay aruursatay lacag badan. Sidoo kalena waxay soo iibsatay sanduuqyo ay dharka gashato iyo bariis ay cunto. Wakhtigaana lacagta iskoolka ee wiilkeeda laga rabo wakhtigeeda ayay ku bixin jirtay. Maalintii xigtana ninka eedadeed ayaa iyada weydiiyey waxa ay ka shaqayso. Laakiin Yaaki ayaa wakhtigaa si degdega ugu jawaabtay asaga, ayadoo kule gabadhan waxay aniga igala shaqaysaa nadaafadda kulliyadda farshaxanka. Markuu ninkaa mar kale isku dayo inuu su'aalo dheeraada ayaga weydiiyana, xaaskiisa ayaa ka joojisay arrinta. Wakhtigaana arrinta naxdinta le waxay ahayd Yamuna markay ogaatay wiilkeeda Lahona inuu hibo aad u sarraysa u leeyahay farshaxanka. Intaa kadibna cabsi badan ayaa gashay, sababtoo ah hadduu wiilkeeda soo galo caalamka farshaxanka uu ku soo biiro kulliyadda, si fudud wuxuu ogaan doonaa sirteeda. Maalin maalmaha ka midana iyada iyo eedadeed markay shaqadooda ku guda jireen, waxay uga sheekaysay ninkeeda iyo khiyaanaduu ku sameeyey ayada. Sidoo kalena waxay uga sheekaysay dhibaatadii uu horey ugu soo geystay ayada. Maalintii ugu dambeysay ee sano dugsiyeedkana markay maamulaheeda la kulantay, waxay weydiisatay mushaarka 2da bilood ee soo socota, sababtoo ah kuliyadda waa la fasaxayaa. Muddadaana waxay xaq u lahayd in lacagteeda la siiyo ayada. Yamunana wakhtigaa maadaama ay ka baqaysay in lacagteeda ay ka istaagto, waxay maamulaheeda wakhtigaa u sheegtay inay diyaar u tahay inay wakhti kasta shaqayso ayada, xitaa haddaysan jirin kuliyadda. Intaa dabadeedna ayada iyo eedadeed waxay sii wateen shaqadooda. Mar walbana intay dhulka xaaqayaan waxay ku dadaali jireen warqadaha ay meesha ka helaan inay gubaan si aysan dadka kale u ogaanin sirahooda. Maalin maalmaha ka midana buugga xasuus qorka ee wiilkeeda waxay ku aragtay farshaxanno ku sawiran. Intaa kadibna waxay bilowday inay garaacdo asaga, ayadoo kule anigu waxaan ku daalay sidaan masaariiftaada u soo shaqayn lahaa, adigana waxaa bilowday inaa wax sawirti miya? Balse wakhtigaa wiilkeeda intay ku qaylinaysay, eedadeed ayaa ka soo dhex gashay arrinta, waxaana ku tiri wiilkaaga ha garaacina, si deggan wax ugu sheeg adiga, sababtoo ah hadda wuu weynaaday. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa labadooda waxay ka baqaayeen wiilkan hibadiisa maadaama ay tahay wax sawirista inuu soo galo kulliyadda, sidoo kalena uu sirahooda ogaado ayaga. Sidaa darteedna waxay go'aansadeen inay u diraan magaalo ka fog Mumbai si uu waxbarashadiisa meesha ugu soo dhammaysta asaga. Maalintii xigtana wiilkeeda waxay u sheegtay inuu u safro meesha, ayadoo ku qancinaysa inay masaariiftiisa oo dhan ay bixin doonto, meeshaana uu wax ku soo barto. Laakiin si adag ayuu isaga diiday asaga, wuxuuna ku yidhi magaaladan ayaan wax ku baranayaa. Si kastaba ha ahaatee, Yamuna maadaama ay ku guulaysan weysay qorshaheeda, way oysay ayada, maadaama ay ka baqaysay xumaanta ay samaynayso inuu wiilkeeda ogaado. Muddo maalmaha kadibna Yamuna waxay dib ugu soo laabatay shaqadeedii kuliyadda. Maalin maalmaha ka midana ayadoo shaqadeeda wadato, wiil sawir wada ayaa u yimi, kaasoo sawirka ka soo qaaday bannaanka. Laakiin isla markiiba waxay iska diiday arrinta. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa Raaju iyo ardada kale ayaa soo dhex galeen, wayna difaaceen ayada. Muddo kadibna markay shaqada ka soo baxday, ayada iyo Raaju ayaa tareenka isla soo raaceen. Labadoodana wakhtiga aad bay isugu soo dhowaadeen, maadaamay wakhtigaa issheeka fahmeenna aad bay isaga heleen ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Lahona markuu ayaga soo wacay, wuxuu u sheegay inuu rabo lacag badan, maadaama uu isaga wax ku baranayo gobol kale. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga arrintaa waxay aad uga murugaysiinaysay hooyadii, maadaama aysan doonayn inuu ogaado waxa ay qabato, sidoo kalena ay ka baqaysa inuu shaqadeeda ogaado. Dhinaca kalena xiriirkii ay la lahayd Raaju maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii qurux badnaanayay. Labadoodana heer waxay isla gaareen ay badda isku raacaan si ay jawi meesha ugu soo wada qaataan ayaga. Wakhti kadibna maamulaha iskoolka wuxuu ayaga u soo bandhigay shaqo kale, taasoo ahayd inay la soo shaqeeyaan nin waayeela oo farshaxanka khibrad sare u leh, kaasoo doonaya inuu hadda wax sawiro. Maalintaana Yamuna markay ninkaa la soo shaqaysay, lacag badan ayay meesha ka soo heshay ayada, waxayna bilowday inay lacagta hadiyado ku soo iibsato. Markay guriga ku soo laabatana hadiyaddaa waxay siisay ninka eedadeed. Eedadeed Yaakina markay arrintaa ogaatay, waxay ka shakisay gabadhan, sababtoo ah lacag badan oo shaqada aysan ka helin ayay iyada soo heshay maanta. Eedadeedna wakhtigaa markay arrintaa wax ka weydiisa, waxay u sheegtay inay ka shaqo bilowdo meel ka baxsan jaamacadda, sababtoo ah anigu waxaan rabaa inaan dabaro masaariifta wiilkayga, maadaama aan mar walba ku dadaalayo inuu wax barto asaga. Sannado badan markay hawshaas sii wadeenna eedadeed way weynaatay. Haddana iyadu waxay u baahnayd daryeel gooniya, maadaama ay qof weyn noqotay, sidoo kalena ay shaqadan sii wadi karin. Wakhtigaana Yamuna waxay ku dadaalaysay siday u dabiri lahayd qoyska eedadeed iyo wiilkeedii waxbarashada ku maqnaa.
maadaama ay eedadeed ay hadda noqotay qof weyn oo ay shaqada ka fadhiisatay. Muddo kadibna wiilkeedii ayaa warqad u soo diray, taasuu uga codsanaya lacag dheeraad ah, sababtoo ah agabka farshaxanka ayaa qiimihiisii kor u kacay, wuxuuna noqday mid qaali ah. Muddo kadibna ninkii ay u shaqaynaysa waxay u sheegtay inuu mushaarka u kordhiyo, sababtoo ah maciishada magaalada way isbeddeshay, lacagtana waxaan rabaa inaa ii badisay adiga. Dhinaca kalena wakhtigaa waxaan ogaanaynaa Raajuu gabadhan jacaylka uu qabay inuu ku sii siyaaday asaga, ilaa heer uu gaaray in sawirradeeda uu qolka ka soo buuxsado uuna ag seexdo. Laakiinse wakhtiga weli dareenkiisa umuusan sheegan ayada. Maalmuhu waxay socdaanna ardadii farshaxanka baranaysay waxay ka gadoodeen arrinta, waxayna bilaabeen inay ka soo horjeestaan ayagoo bannaanbaxaya. Sidoo kalena waxay burburiyeen kuliyadda, ayagoo sheegaya farshaxankan inuu yahay mid aad u qarriban, kaasoo bulshada dhaqan dooris ku samaynaya asaga. Yamunana wakhtiga waxay soo qaadatay mid ka mid a looxyada, waxayna bilowday inay meel saarto. Ardaduna markay arrintaa arkeen waxay taageereen mowqifkeeda, ayagoo ka soo horjeesanaya farshaxankan foosha xun. Bannaanbax badan kadibna jaamacadaha dalka Hindiya waxaa laga mamnuucay farshaxanka nuuca ah. Sannado badan kadibna hadda Yamuna waxay noqotay qof shaqo la'aan ah, maadaama ay muddo dheer ku shaqaysanaysay xirfadda. Wakhti kadibna markuu wiilkeeda soo booqday aad bay u farxday, sababtoo ah hadda waxay iska joojisay shaqadii foosha xumayd, wiilkeedana 2 sano kadib wuu qalinjabinayaa. Si kastaba ha ahaatee, wiilka wakhtigaa hooyadii wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu sii dhigto artiska, sababtoo ah waxaan rabaa inaan u safro Dubai si aan meesha uga soo shaqaysto, lacag badanna aan u helo aniga. Si kastaba ha ahaatee, hooyadii ayaa arrintaa ka xanaaqday, maadaama ay dhibaatooyinkan oo dhan ay dartiis u soo martay si uu wax u barto asaga. Dood badan kadibna wiilkeedii wakhtigaa wuu ka tagay ayada. Sanad kadibna Yamuna mar kale waxay dib ugu laabatay inay ka shaqayso jaamacadda, ayadoo markaan ka shaqaynaysa qaybta nadaafadda. Wakhtigaana si lama filaana waxay ula kulantay Raaju, kaasoo mar kale soo celiyey cilaaqadii labadooda ka dhexaysay. Markaana wiilkaa ma ahayn qof caadi ah, sababtoo ah wuxuu noqday maamulaha jaamacadda oo dhan. Intaa kadibna xiriirkoodii mar kale ayay dib u inkeen. Markay wada kulmeenna jacaylka ay isku qabaan ayay isku sheegteen. Intaa kadibna waxay go'aansadeen xiriirkooda inay ka dhigaan mid dhab ah, guurna ay u beddelaan asaga. Yamunana dhibaato badan kadib ugu dambayntii waxay heshay noloshii ay ku riyoon jirtay ayada. Wiilkeediina waxay rabta ayuu u bartay. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biro, subscribe dhe. Aad baad u mahadsantihiin.